Habare hadda dhibka taas dii la igu diina waa ka jawaabaa, laakiin hadda dhibka iigu daran waxaa waaye gabar yar ani aan dhalo curadayda ah.
Markaa ii istaag, sug, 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 sug. Aniga inaan wax fahmaan rabaa, anadaan wax fahmin dadka Soomaali xun fahmaa inaan aaminsanahay. Maryama, thank you. Waxaan rabaa inaan fahmo dhibka goormuu kugu bilowday, dhib oo dhan goormuu kugu bilowday?
Dhibkoo dhan wuxuu igu bilaabay horta qof aniga waxaan ahaa anoo yaraa hooyaday dhimato 10 sano jirto oo rafaad badan iyo dhib badan iyo rumeysi badan soo martay baan ahaa. Fahamtay?
Hooyada markay dhimatay yaa kusoo korsaday?
Waxay soo korsatay eedaday baan soo korsatay aniga laba gabdhood oo kale.
Okay, labada gabdhood ma aabbaha hooyadaa maa dhashay?
Haa, isku hooyaanaha kulligeen.
Kulligiin isku hooyaa tihiin. Hooyadiin waa dhimatay mise aabihiinaa dhintay?
May, hooyadeenaa dhimatay iyadoo xamaratay ka tagtay safar ah oo wadankii usoo socoto goboladii baa Beledweyne lagu dilay ay ku dhimatay.
Ilaahay ha u naxariisto. Marka meeqaasanaa jirteen?
Aniga anaa caruurta aniga laba bas baa iga weyn, sideed baa nahay, shanna waa iga yaryar yihiinba. Marka aniga anaa u weyn, anigii laba kale iga. Ani markaas waxaan jiray 10 sanaan jiray. Ilmaha nuugu yarna markaas waxay jirtay sanad xataa ma gaarin, waa gurguuranaysa, 7 bilo 8 bilooda jirtay gabadha nuugu yar.
Marka yaa idin watay, yaa idin wato, idin soo korsaday?
Hooyo markii dhimatay eedadana soo korsatay aniga laba gabdhood oo carruurta u yareereedba.
Eedda aabba qaba mise eedda aabba la dhalatay?
May, eeda aabala dhalatay.
Eedda aabba la dhalatay.
Haa.
Marka idinka Muqdisho maa joogteen markaas?
Maya, waxaan joognay Galaadi meel la yiraahdo oo Itoobiya ka tirsan, gobolka Doolo.
Okay, haye. Marka eeddaa idin soo korisay ilmi kulligiin baa idin wadatay?
May, kulligeena ma wadan. Afar wiil iyo gabar baadiye naga reer baadiyaan ahayn, baadiya iska joogeen oo aabbay la joogeen.
Haye.
Labadii gabdhood u yareereed iyo aniga waxaan soo korsatay eedadeen.
Eedadina aabihiin la dhalatay?
Haa.
Haye.
Markii saas ahayd adiga rafaad badan aan kusoo koro, nolol darro badan aan kusoo koro.
Eedda marka ma caruur isku xiriisu eedda waxay eedda ma caruur bay haysatay?
Maya, waxba ma dhalin, gabdhan ahayd, weligeed wax ma dhalinba.
Okay, marka idinki meeqa qofaa lidiin keenay adiga iyo?
Aniga iyo laba gabdhood oo kale.
Saddexaa aheedeen, eeddaa idin soo korsay. Marka eedda tacadiyadda ugu dhibka badan ay ku samayn jirtay waa maxay? Nolol noocay soo haysateen eedda markaa la joogteen?
Eedda markaan la joogna horta ani markaa 10 sanaan jiray, 3 sano markay igu darmatayba oo eedda waxay dhahdaa 12 13 sano hadaa ku gaarto meeshaad aadi karta aad.
Intee joogtid marka markay saas ku leedahay?
Galaadi baan jooga.
Okay, marka intee walaalahaaga ma kaa weyna mise waa kaa yareeraayeen?
Way iga yaraaye, shan baa iga yar, laba bas baa iga weyn markaa.
May kuu kula joogo kuu kaa weyn mise kuu kaa yaraa baa kula joogo markaa?
Waxaa ila jooga yaryarkii basa, yaraankii hooyaday iyo gabadhii ku xigtay.
Okay, 13 sano markaa gaartay waxay ku tiraahday eedda bax.
Haa.
Maxaa samaysay marka?
Dad ma kala garaneen, waa soo tegay markaa Caado meel yiraahdaa imid, islaan habaryartay ahoo ayadana macnihii oo hooyadeeda la dhalatay keligeeda madi ah xaafadeeda imid. 14 sano markaan jiro dhoocil yar ahaana oo aan anigu weligay nolosha aan iskaga jiray, laakiin aan iska noolaha, wax iska cuno, laakiin nolol fiican waxbarasho iyo waxaas ma soo arkin iyo xanaano.
Okay, Walaalaa u laabanay. Marka eedda markaa la joogto ma ii gacan qaadi jirtay eedadaa?
Waynoo gacan qaadi jirta, wayna dili jirta, haa.
Okay, wax cunto xagga cuntadana?
May, cuntada caadi bay ahayd, laakiin waxbarasho iyo nolol kale midna maana soo arkin.
Okay, haye.
Sidii markay ahayd aniga 14 sano markaan jirayba waxaan isguursanay nin.
Ninkii yaa isku baray?
Cidna isma kaayba, annaga unbaa isbaranay.
Intee joogtaa markaa ninka guursanaysid?
Caabudwaaq baan joogay.
Cabud waaqaa joogtaa, waxaa la joogtaa islaan habrir kuwa ah.
Habar iyaa baan kala joogaa.
Okay, marka markay gallada meeshaa joogta magaceed galladi ma ahayd? Galaadi markaa joogto oo baxa lagu dhahay ma soo lugaysay? Baabuur ma soo qaadatay? Maxaa samaysay?
May, waxaan soo raacay baabuur baan soo raacay, habaryaraa lacagta iga bixisay baabuurka aan kusoo raacay.
Okay, habris marka habriryaa kuu sheegay habrir inaad dhiban tahay see isku aragteen?
Maya, ani habar dhibka ay kama warqabin. Meeshan anteen ma lahayn Galaadi xilligaas, anteen ma ka shaqayneen, laakiin gaariga waxaan ku iri habaryarta Qadar Cabdiqaadir iigee, ayadaa lacagta ku siinaysee.
Oh, okay, waa ku fahmay. Okay, habaraa lagu keenay, habaraa la joogtay, nin baad iska baratay marka Cabud Waa.
Haa.
Haye.
Bas ninkii waa isguursanay 3 bilood keliya anoo isqabno oo waa ku dhisanaa, waa kana, waa ay reerka waa u tagaaya ileeyahay uu markiiba haddana i fure.
Ninka 3 bilood kadib markaa isqabtay wuu ku furay?
Haa.
Intee kusoo laabatay marka?
Waxaan kusoo laabtay guriga ninka meel markaas inuu dejino, guriga habareera markaas joogaybe.
Haye.
Bas Ilaahay marka waxaa waa uuru i siiyey. Guriga habareera iska joogay. Marka qaadaan bilaaba, qaad inaan gato.
Qaadkaa ka shaqayn jirtay marka, maasha Allah.
Haa, qaadaan ka shaqayn jiray. Ilaa intaas aan 9 bilood ka gaaray waa iska shaqaysanayay, qaadkayga nolol maalmeedka iska cirsanaya, guriga habarna u hooyanayay.
Haye.
Bas waan dhalay, gabaraan dhalay. Gabadhii haddana waa ku xanuunsaday, weliba aadaa ugu dhig baxay. Weli habaraa markaa lasii noolaa, mana shaqaysan karo dee, qof umulaa markaas noqdo, xaafad isku joogo.
Haye.
Sidii waxay ahaataba haddana waan baxay oo waxaan aaday ree abtiyaashaba aaday. Abtiga baa wuxuu igu yiri xoolihii waxaasaa dhalay, gabadh baadiyaa kugu kordhay, baadiya kaala imow.
Marka abtiyaasha ayay yihiin?
Abtiyaasha waa ree Xirsi, Mareexaan waaye ayagana.
Ay, Mareexaan waaye, haye.
Aa, bes halkaasaan aaday. Halkaas markaa ku maqnaa, gabadha yarteeda iga xanuunsatay.
Baadiyihii abtiyaa u tagtay marka, maasha Allah.
Abti baan la joogay, gabadh baa iga xanuunsatay.
Haye.
Gabadhii markay iga xanuunsatay, iga tabcaantay, gaari baan soo raacay. Waxaan imid haddana Galaadi baan kusoo laabtay.
Haye.
Aabbihii markaa eedaa jooga, waxaan ku yiri gabadha yartaa iga xanuunsan, inaa ii daweysaana rabaa.
Haye.
Eedaday waxba igama hoos qaadin, laakiin aabana igama hoos qaadin, wuuba iigu jawaabayba: qof wacalaa wadataa, ilma wacalaa qof watana ma u korinayo ani.
Eedda iyo aabbaa ku dhahaaya?
Aabbaa dhahaya ereygaas. Bas aabba, gabadha yarta iga xanuunsan ma ila korinaysa miya? Ma kula korin, haddaad adiga waxba igama gelin, walaa meeshaad kala dhacaysa kala dhac. Waa waxa gabadhii wax badanaa iska haysta, xanuunkii baa kusii siiyay adoo sakaraad iga sii noqotay. Kii gabadha dhalaan la soo hadlo, waxaan walaalo gabadhi horta way xanuunsan tahay, lacagan ku daaweeyana ma haysto, maxaa xal ah? Wuu shaqaysanayay markaas, nin shaqaysto ahaa. Wuxuu yiri walaale, maxaa waaye, gabadheeda igu soo wareeji, haddaad haysan kadhina hayso.
Haye.
Walaalow, gabadha intaa kusoo rafaadayo, aan sidac usoo mara, haddana naag weyn inuu qoto socodkii hadday ay la qaad qaadayso, haddana aniga ma iska dhiibi karee, waxa ii sheeg. May abaayo, waxaa waaye haddaa gabadha haysanaysa haysa, haddii kale iska soo wareeji.
Haye.
Bas waa is waxaan isiri bal xoogaa caafimaado. Dad waxay ku dhaheen cusbee, waa cusbeeyey, waxbaa waxay inaga haddana waa isii caafimaad, xanuunkeedaa sii darsaday.
Haye.
Bas.
Shaashada garaaca, komeedkaa xiraa, sug habri macaan, sug iyo hal mar shaashada dadka ha ii garaacaanay, sug. Waxaan idin sii sug saacadda dadka saacada oo xisaabiya dadka waa asagoo asbarna ani ayaga iisu iyo 50, 5 daqiiqa idin siiye, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa idin siiye. Kaanaan jeclahay, la'aantood waa abaar. Waa tixisiga xitaa saa ima fiiri kara hal hore commenta dadka ku cabsiya hadda. Tixisiga gaanyada Galmudug in adeer soo dhawo. Tixisiga xitaa saa ima fiirin karo, waxaana reekomenta ila joogo. Heerkaasaa maraya. Cabdisitaar waa ku salaamin, adeer soo dhawow. Ilaahay igama kiin qaada. Jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Wax kaloo idin jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Okay, habar macaan waxaa inoo maraysay gabadha habartu ahay. Magacaaga ma akhrin kara, magac gaaleedaa qabtaa, magac muslim soo qoro. Habar yar waa ku salaam. Habar inoo wad. Nambarkayga maa rabtaa? Nambarkayga isugu xir waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga soo qorqoro waa +40.
Qaadataha go-aankaasaan qaatuya, gabadheeda igu soo wareeji ama hayso.
Haye.
Aniga gabadhayda markaan oo arkaayo ma dhiibi karin. Gabar walaasha waxaan ku yiri oo aniga walaasha aabahay dhalay ayadana baa u yeertay. Waxaa yidhi walaale, aniga gabadheeda arkaayo ma dhiibi karo, meel aan geeyana hadda ma hayo, waalidkiina saas ay dhaheen. Ee waxaan dhahay gabadha Ii qaad abaayo oo u gee baa ku dhaha.
Gaaga loo geeyey.
Ayadii Haa, ayadii baa qaaday, way u geysay, reerkiiba u geysay.
Haye.
Isagana wuxuu sii siiyey gabadhii islaan habarirtiisa oo gablan waxba dhalin buu gabadhii siiyey.
Haye.
Bas gabadhayda saasaan habaray kula ahay. Awal waagi hore waan la hadli jiray, waxaan dhihi jiray "Abro walaalo, gabadhaydana waxaa rabaa aan barto, gabadhaydana arkaa rabaa." Haye, insha Allah, insha Allah, insha Allah, igu meermeerin jiray.
Okay, aabbaha ma nool yahay?
Aabahay haa, wuu nool yahay waa hadda, laakiin waa shiib, qof shiiba wey hadda.
Okay, waagaa guursanaysa habar eedo macaan, aabbaha ma ogaa guurka?
May, aabahay ma ogeen, laakiin habaryaraha iyo dadkii macni magaalada joogay reerkooda wuu ogaayay guurkeena, laakiin aabahay ma ogeen.
Marka yaa ku bixiyey? Yaa ku bixiyey marka adi markaa aroosaysay? Yaa ku dhiibay? Ilan walaayada yaa saaratay?
Mayo, walaayada macnihii adigunbaa dadka gobolada jooga habar aalaaba walaayada waxaa isma walaayada adigunbaa dhiibi kara, laakiin way masaafay waxaasaa laga yaqaanaa.
Okay, ninkuu ku musaafaystay, qarsooni kugu aroosay.
Haa, qarsoodi baa isku guursadhe.
Qarsooni markaa isku guursateen kadib reerkiyaa u keentay, habaryariyaa u keentay.
Habaryar haa, waa u keenay, way isbartay, way is garanayeen awalna.
Okay, markaa idinka isukaansanayseen habaryar ma u sheegtay, ma tirada ninkaana israbnaa?
Haa, way ka warqabtay.
Okay, sababta haba ilaa adi gabar yaraa ahayd, 14 sanaa jirtee, masaafo xitaa ma fahansanay, cunug yara baatay, adi rafaadaa ka soo carartay, meelaa ku nasataa rabto, waa ku dareemi karaa eedo macaan. Laakiin wax adiga khalad ma lihido, 14 sanaa jirtay, dembi ma lihid. Waalidka guriga kugu haayay, reerka guriga kugu haayay ayay waxay ahaayeen inay aabbahaa wacaan, kuu sheegaan gabadhi waa la ordayay, waa la aroosayaa.
May, cidna ma waraabir gobolada waxa masaafa naa gabadha wiilka is masaafaystaa waxaasaa laga yaqaana. Anigana waxaas ma garanayn because waxaa islahaa anaa dhibaatadan ku jira, anaa dareemayo, waxaan islahaa dhibaatada mar uun ka bax maa islahaa, ma fahante? Marka sidaasay wax ku dhaceen abarir. Gabadhaydina hadda saasaa kula ahay. Heer waxaa la gaar gabadheeda xataa lagu dhaho hooyadaa way dhimatay oo haba meel laga tuuro.
Gabadhaada hadda meeshay joogto ma taqaanaa?
Meel joogto, meeshaas joogta ma dhihi karo, meel la caay ma dhihi karo. Maandhaweed waxay igu dhahan marka aniga had maandhaweed inaan Xamar joogo muu qabin. Waan la hadla, waxaan walaalo macaano, maxaa ii meermeerinaysaa? Ifritaan ii lana gabadhaadi waa ku barayaa. Gabadheedina ila hadal siisaara. Gabadhaadi hadda maba joogto ee awal ee waxay joogta Itoobiya, haddana Xamar ay joogtaa. Xamar waxaan iri anaa Xamar joogay, Xamar xaggee ka joogtaa?
Haye.
Afgooyay ka joogtaa. Ee Afgooyay Xamar waxba iskuma jiraane. Maya, haddana atu igu socosho yiri maya anaa ismoodsiiyey ee way ka soo kacda magaaladii, ma joogto.
Okay, ninkaaga ma wici karaa?
Waa wici kartaa abir macaanto.
One second. Sug. Sug yaa hal mar muuda gala qofaa habar magacaaga saddexaad ii sheeg.
Fartuun Axmed Sahal.
Fartuun Axmed Sahal. Gabadhaadana magaceed?
Aniga Najax baan u baxsada, laakiin ayaga ayaana u bixiyeen, haddana magacii ka bedeleen. Lambarka xataa aan kuu soo dir waa mamada gabadha haysatay waaye oo aniga sida xun ila dhaqantay.
Sug, sug, maamada sug, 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 sug. Wiilkaa wacaa marka sugo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sahal yaa saqir, ilaahay hanoo fududee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum maandhow. Arwow.
Hello.
Haa, salaamu calaykum ducaqaba.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Ma fiican tahay eedo?
Waa fiicanahay.
Eedo waa islaan eedadaa ee see tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Ma hurdaysa ducaqaba?
Waa qof ma adiga?
Waa islaan Caasho la dhaha waaye eedo.
Haye.
Caashaa lay dhahaa, barasho wanaagsan.
Haye, barasho wanaagsan.
Islaan eedadaa ah oo qurbaha kaa soo wacaysa waaye.
Waa qof ma horta qofkaad wacayso?
Waxa yaa.
Qofkaad soo wacday waa qof ma horta? Armuu lambar kaa qaldan yahay.
Maya, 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 sug, iga arkayga magacaaga meel baan ku qortay, ii sug. Magaciisa ii sheeg, eedo.
Sangaab.
Yaa?
Bila Sangaab, Bila Sangaab.
Bila Sangaab. Eedo, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, muudna waad gashay.
Maya, maya, dhegta dhegta dhegtaa igaga dhacday, raali noqo. Bilo Sangaab soo ma tihid? Mise igaar kala soo wacday, ducaqabow?
Asagii waaye.
Asaga miyaa, eedo? Eedda Caasho waa, see tahay?
Hadda ma garanayo maamo, eedda Caasho ma garanayo adoo.
Anaa hadda iskaa baraya, isug, ducaqabow. Mii maqashaa?
Waan ku maqlaa, haa.
Eedooy, waxaa ii soo cabat horta barasho wanaagsan, islaan Mareexaan baan ahay, orey diini ah.
Haye.
Arrintiina ay soo gaartay, ducaqabow.
Oo see ah?
Gabar aad gabar isku dhasheen ma jirtaa?
Ma garanayo eedoy, aniga waxaas ma garanayo.
Adiga ilmama dhalin miyaa, eedo? Wuu igu dhigay, wuu igu dhigay.
Eedda kasuu kugu jiraa, wuu dareemayaa duur life ku daawanayaa, noocaas weeye.
Aamo, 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 adi aamus. Mid baa maalin intaan waa la soo wacay wacda la sug, islaantii aa wacaa. Rufiyaaniin baa tihiin, wallahi billahi hoos bay ka wacayaan. War midaa maalin Facebookaygu ahaa, mid baa gabar intuu soo kufsaday wuxuu imaaday Muqdisho. Ma fahante? Muqdisho intuu imaaday aan saan u waday, u waday, u waday, u waday, xaafaduu joogay ayaan keenay. Ciidanka Puntland ay soo wacay, thank you. Wasiirka amniga waagaas soo wacay, wuxuu waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, duca qabtaa tahay, afartii faataxa halkaa kaga soo horgufay anigoo wasiirka amniga Puntland ah, janno gashaa tahay, ninkii waad keentay. Warkayga maidin galeen, suga kojaki dhoogo. War anagu saacadaha dambe waa wacaya, waxaa lahay waryaha.
Xildhibaanna wuu yahaa kuwa Galmudugna xildhibaan buu ka yahaa.
Galmudug ninkaan xildhibaanka ah?
Xildhibaanada Galmudug buu ku jiraa.
Maxaa tiri?
Xildhibaanada Galmudug buu ku jiraa.
Xildhibaanada Galmudug waa ceer, waxaa lasoo qoray waa Ceer Sabax. Ninkaan Mareexaan ma aha, waa ceeraa la hooya, waa Habar Gidire. Maxaa khaldan?
Maya, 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 macayr ma aha, ninkan wuu iga raac waaye, Cumar Dheer buu ka sii yahaa.
Qofka wuxuu dhahay.
Wuu garanayo ninkan reecaadu waa qoyo, ninkan Cumar Dheerna waaye, uga raacna weeye.
Yaa gabadha commentka ka xira? Waa Ceer Cabsiyo. Ninkan waa Mareexaan. Hunter baa soo qoray, Hunter baa aaminaya aniga. Ninkan gabadhan idaa guursatay, idaa taqaan. Ninkan Mareexaan waaye, waa xildhibaan miyaa Galmudug ah? Halow reer Galmudug oo mii maqashin, Qoorqoor oo mii maqashaa, ka soo saar. Ninkan waa Mareexaan. Thank you very much. Way way tol weyne. Halow, ninka ayaa yaqaan, ninka hala keena. Ninkan waa xildhibaan. Masaanu xildhibaan ku yahay?
Yaa nahaabka xunka, wallaahi bilaa. Maamada lambarka makaa qabata ayadana?
Maamadaa wacaa. Gabadhaada, gabadha naga maqana waa tanaa, qaraaba sugo. Ha cunina ilmahay, sugo.
Alla walaa Soomaali, hadda Soomaalida ilmahayga keliya xataa Hadalkeeda xataa la ii diiday, wax kale iska daaye.
Gabadha yarna waa taasaa. Yaa?
Xataa ilmahayga hadalkeeda la ii diiday in la dhaho hooyadaa way dhimataa, ilmahayga xataa lagu barbaariyo, lagu koriye. Wallaahi bilaa, Soomaali asxaan ma lahan.
Gabadha yar waa taas. Habar ha ooyin, eedo ha ooynin, don't worry, don't worry. Ninkaa Galmudug hadduu ka yahay, hataa Galmudug wacaya wacdalo wacdal inaan lagu kala haraynin. Gaalkacyaa dhagaxa tuurka aan Gaalkacyo ka bilaabay ilaa ay waxaan ku geynaya Dhuuso Mare Wisilaan kasoo bilaabaya dhagax tuurka. Ninkan cidda taqa gabadhi gabadh yarna waa tanaa. Ninkan cidda taqaana, fadlan fadlan hanoo keento. Sawaaxiliga wuxuu dhaasay fundisha na mamayo fuzu na ulimengo. Waryaa, khamiiskaas ay soo xiranaysaa ummadda. Xildhibaan xaad ka tahay eebo? Waxaan ku weydiiyey ninkaana la hadla, sawirkaa la hadla iyo aamuso. Xalow muxuu soo qoray Axmed? Anigaa aqaana, muxuu anigaa aqaana, wuxuu la socdaa madaxweynaha ku-xigeenka Galmudug, Xildhibaan Bilo Sangaab. Ma taqaanaa? Isugu ninkaa la shakaysanaya. Ma Soomaali, ma Galmudug oo dhan rabaa xilna u qabatad? Xaad Galmudug xil ugu qabataa eebowgay? Anigu runtaa kuu sheegaa, mahaan inkaar baa ka jirtee. Array gabadha cunugteeda ula soo hadashay, habarta dhashaaba ooynaysay. Xaad inantii cunug aad ugula carartaan lahay? Inkaar qabow xaa jira? Arraysaana xay ahayd? Xildhibaanow, xaal qaadaan ku dha eebowgay. Xay ahayd saan? Ninkaan ha loo duuba videogaaseeto. Eebo anaa ku raadinaa afgaalkacyaa ugu hadlay. Taas waxay dadka Muqdisho afreegaalkacyadan ku hadlay, laajisal baan kula hadlaa ninkan sugo tii waxaa kula hadlaa weliba Mudug. Bow, miyaadan xishoonaynin? Miyaadan dumarka ka xishooday? Dumarka waa laga xishoon jiray. Boowe, maxaad saa ka wada? Waad khaldan tahay. Reer Galmudug sidaa uma hadlaan. Alla walaalay, maxaad mayka igu qaadanaysaa? Ma ibartid mudanay? Soomaali waa kuwaas. Maad ibartid hadda, maad ibartid. Ka soo bax ee muudka.
Habar.
Ah, okay. Ana caruuraha Soomaali eedaa u ahay, eedaas dhahayn ani adiga intaa wada sheekaysanayno. Kameerada ma aragtay? Kameerada meesha oo kameerada ah intaa qabatid, maxaa lagu dhahaa? Baatigaaga hal mar saa ugu nadiifi, suu nadiif kugu noqda eedo macaan. Marka sug, marka iisu clean hadda ka dhigtay Fariid, si fiican baad u clean garaysa. Anigu inaa adaa kaa bartay maanta. Anigu saa un baan dhahaa, sugakayga saasaa u clean garayna. Suga anigana wacadalla gabadha waxba bartay. Jazaaka Allah khayr. Sug, caawa biyihii hadda fiiri, clean soo baxe Fariid.
Way aragtay.
Qayla waxay baa ku xiran kartaa eedo. Waa 8 saac waaye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Thank you.
Habar.
Gabadha maxaa sidaa dhan u dhibi walaalo? Morgan, in adeer gabadha waan dhibayaa because dhibkaa iska jeclahay. Ilaahay dhibka iyo abuur. Maxaa sameeya? Dawo ma ii haysaa Morgan? In adeer waa dhib badana hadda. Dhibkiyaa iga batay, dhibkibaa intaa iga gaara hadda. Maxaa tala isii baladay? Saa dhibka u istaajiyaa, dhibka habkan u istaajin lahaa ii sheeg in adeerkay odaab igan dadkaa dhan igama naxaaya. Ka waran 500 oo daawanayso? Almost waa xaasidiin wallahi. Wax horta ii sheega iga naxaa adaa jira. Kuku calaykum asalaam. Maxaa ku qoslaysin? Doofaaree ha qoslina. Aamus, wiilku wax fiican buu ii sheeg. Kulle xaasidiin baa tihiin. Wacadalo wacadalo, xaasidiin baa tihiin. Sug afkayga. Maxaa ku dhacay gabadhan? Gabadhan waxaa ku dhacay idaa hadlays. Xaasidiin baa tihiin. Wiilkaasaa runta ii sheeg gabadha maxaa waa dhib badanahay. Dhibka saasuu Ilaahay ii abuuri. Waxaa la waana abuurisaa ka horreysay. Walaal, gabadha u naxariisa. Thank you walaal, jazaak. Waa un bes waaye. Hadda kadib si naxariisa ula hadlayaa. Marmar baa igu jug juga igu soo kacdo, waa qayliyaa. Barasho wanaagsan. Haddee maanta igu kaa horeyso, raali noqo, ma qaylinaya, si degan baan ula hadlayaa. Morgan oo ina adeer ma fahan Morgan. Okay, raali noqo, ma qaylinaya. Waxaan isku dayaa si degan. Mr Hard Worker, waa ku salaamay. Si degan baa ula hadlayaa inanta. Raali noqo yaa, raali ma noqotay? Ku soco sheekada. Koob shaha soo shubatay miyaa? Poor life ay yidhaadeeray inahooy. Koob shaha soo shubatay miyaa?
Ummadaas soo war badan yihiine.
Intay kasoo jeedaa cirkii dhulka hana isku qabiil yihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim, tawakaltu cala Allahi. Barnaamijkii baan galaya marka noo kaftan. Bismillaahi raxmaani raxiim, tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila, laa xawla walaa quwata إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. والشيخ صاحب إنان مثلا والشيخ صاحبتا إنay isoo kuma soo follow garaynaysa, never ever ka yaabin. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلهيونا أمانسا، إلهيونا أمانسا، يا ربي أدون كاغانا، إلهيو، إلهيو ربيو، إلهيو أدون كاغانا، يا ربي يا كريم يا عزيز يا غفور يا رحيم. Allahayowna ammaansa. Qofka wuxuu iisoo qoraa ka waran? Ilaahayay jazadaada jannada gacanta Alla kaama gooyo, aamiin dhe. Qofka cayda iisoo qoray jazadaada jannada Allaha ka dhiga. Sharti shaydaanka Allah naga qabta. Inta xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta dhiban dhibka Allah ka qaada. Qof walbo Soomaali muraaduu leeyahay, muraadkiina Allah idiin sahlo. Caruurta Allah noo xifdiya, balaayada Allah naga qabta, dadka dulmina Allah ka qabta, sixirka iyo balaayada iyo isha iyo Allahu subxaanahu watacaala ayaan magan u nahnay, asaan hor istaajinay, hoostiisaan ku jirnaa. Ilaahay baa magan u nahnay. Ilaahay sharti shaydaanka Allah naga qabto. Bismillaah, barnaamijkan bilaabaya. Aamiintiina wallahi waa kacdaa. Muraadaa leeyahay, jawaab baan sugaya wiiga gudihiisa, ilaa maanta ilaa shalay baan jawaab sugaya. Jawaabta si degan oo jawaab aan ku farxa anoo halkan soo galay oo baashaalaya Allah igaga dhiga. In yar baa ii harsane. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Dhaymanay habra soo dhawaaw. Bismillah, barnaamijkan bilaabaya. Dhaymanay habr macaa codka kaa xiran macaanay.
Habar, waan dhowaha.
Habrin soo dhawaaw. Waxaan rabaa dhibkaaga waa maxay? Bismillaah.